Ninkan aad u jeedaan ee da'da ah ayaa la badbaadiyey isagoo dhiman raba. Ninkan aad u jeedaan ayaa muddo 5 beri ah guri ku xidhnaa oo aana cunnana helin, cabitaanna helin. Ninkan aad u jeedaan ayaa wuxuu yahay nin xagga dhimirka ka xanuunsan oo waalan, haddana aan wax awlaada dhalin. Ninkan aad u jeedaan ayaa waxaa dhacday wuxuu ahaa qof xanuunsan oo magaaladiisa iska qaraabto oo iska wareega. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa dhacday inay carruuri caydhsato. Kolkay caydhsadeen kadib ayaa waxaa dhacday inuu kufo, lowgana uu ka jabo. Kadib waxaa loo soo sheegay qofkii dadka ugu dhowaa, waxaana la yidhi ninkii waalnaa wuu jabay ee kaalay kab. Meeshii uu lugta ka kabi lahaa, isagana uu u raadin lahaa inuu baanto uu dhakhtar geeyo, ayaa waxa uu sameeyey guri oona ah oo laga guuray ayuu geeyey. Kadibna korka ayuu kaga soo qufulay, kadibna waa iskaga tegey. Ninkan aad u jeedaan oo samafale iile ah oo dad badan oo masaakiina caawiyey, isagii iyo tiimkiisa ayaa ka war helay inuu halkaa nin waalan oo haddana jaban uu ku xidhan yahay muddo 5 beri ah, qarkana uu u taagan yahay inuu dhinto. Waxaa dhacday Samafale Iile iyo tiimkiisu inay soo doonaan oy u yimaadaan, waxayna u yimaadeen ninkii oo u yaalla sidan aad hadda u jeedaan. Bal fideogii oo dhammaystiran waake ila daawo. Subxaana Allah.
Asalaamu calaykum. Ha ooyin bas.
Subxaan Allah, Ilaahayow ubad la'aan hana dhigin. Aabbahan ayaan maanta badbaadinay isagoo oo ay naftu ka bixi karta ayaan oran karnaa, maxaa yeelay muddo 4 beri 5 beri ayuu gurigan kor kaga xirnaa. Wax cunto siiya ma jirto, wax biyo siiya ma jirto. Baahi darteedna bogga iyo beerka ayaa sidaa isugu dhegay oo waa kaa hadalkiiba uu ka soo bixi la'yahay. Wuxuu ahaa markiisa hore qof waalan oo magaalada iska wareegi jiray, balse ishiisa Allaha ka wareejiyay carruur yaryar ayaa siday u eryanayeen waa uu kufay, lugta ayuu ka jabay, habeenkii meeshuu iska baryey. Xitaa waxaana loo sheegay inay eeyo cuni gaareen. Qof ehelkiisa ayaa lagu raadiyey, isna waa uu soo kaxeeyey oo meeshan ayuu ku xiray oo gurigan oo boos celis ahaan u dhisan waa uuna kaga tegay sida naloo sheegay. Inaan la kulannana albaabka inaan jibinno ayay noqotay. Markaan u soo galnana hawo iyo bila'aadan hamuuntuu u qaba darteed wallaahi wuu ilmeeyey, wuxuuna yidhi meeshaa iiga tegina, baahi darteed codkii ayaaba xirmaba.
Adeer, ma fiican tahay? See tahay? Ma xanuunsan tahay miya? Intee ka jabtay? Waa kuftay lugta. Ha oynin hadda adeer, insha Allah ha oynin. Allahu akbar. Bal wuu iska oynayaa, tabar ma lahan. Bogga iyo beerka ayaa isugu dhegay baahi darteed. Lug ayuu ka jabay, wax u badan ma dhalin. Wuxuu ahaa qof miirka ka xanuunsanaya, magaaladu iska wareegi jiray. Halkan ayaa dusha looga xiray oo looga tegay. Annaga ayaa maanta soo jibinay oo xoog guriyaan ku soo galnay. Markaan la kulannana wallaahi aad buu ma aragtay bila'aadan hamuunta uu qabay hawo iyo iftiin inuu arko. Waa dareemi kartaan walaalayaal, aabbahan aad uu dhiban yahay, bliis nala soo caawiya.
Qof walowna commentiga waxaa kusoo qortaa subxaana Allah. Arrintan waa arrin xanuun badan, mana malaynhaynin inay dad sidaa u naxariis daran ay Soomaaliya ku dhex nool yihiin. Bal adi fikradaada qeybta hoose ee commentiga nagula wadaag.